Khufu, oo sidoo kale loo yaqaano Jebis, waa faraaci ka tirsan boqortooyadii afraad ee dalka Masar. Waxauu Masar ku noolaa intii u dhexeysay 2580 ilaa iyo 2560 BC. Waxaa si weyn loogu xasuustaa dhismaha beramidka ee Giza. Dhismaha beramidka Khufu wuxuu ka samaysan yahay in ka badan 2.3 milyan oo xabo oo dhagax ah. Mid walba miisaankiisa wuxuu gaarayaa ilaa iyo 2 tan. Waxaana weli laga yaaban yahay sida ay Masaaridii hore u suurtagelisay inay dhisaan iyada oo aan la isticmaalin mashiino casri ah. Inkasta oo beramidka weyn loo maleynayo inuu yahay qabriga Khufu, haddana lama helin wax caddeyn ah oo muujinaya in lagu aasa halkaasi. Meydkiisa lama helin, sidoo kalena qabriga gudaha beramidka aad buu u maran yahay. Waxaa la isweydiiyaa, Khufu ma lagu aasay beramidka mise wuxuu leeyahay meel kale oo qarsoon oo aan la ogeyn? Waxaa jira xog aad u kooban oo laga hayo noloshiisa. Inkastoo uu dhisay mid ka mid ah dhismayaasha ugu waaweyn taariikhda, wax yar ayaana lagu ogyahay shakhsiyaddiisa, xukunkiisa iyo noloshii dadkiisa. Taariikhyahanada Masar ee dambe waxay xuseen inuu ahaa boqor adag oo xukunkiisa uu culus yahay, halka kuwo kale ay sheegeen inuu ahaa nin hal abuur badan. Waxaa jira fikrado sheegaya in Khufu uu lahaa sidoo kale dhismayaal qarsoon, laga yaabo inuu hoos ugu jiraan beramidka ama ay ku yaalaan meelaha kale ee saxaraha Giza. Qaar ka mid ah sahmayaasha casriga ah waxay heleen sawiro iyo calaamado xambaarsan macluumaad ay u maleeyaan inay tilmaamaan qolal iyo jidad qarsoon oo aan weli la furin.